Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Waxaan gelaynaa finalkii tartanka adeega arrimaha bulshada ee uu qabanayay Premier Banku, anigii Hibo oo ka socona jaamacadda Addis Ababa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kala kulano guul. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, mar walbaan ku celcelinaya, inaanu guuleysana rajeynaya.
Magacayga waxa weeyaan Ubax Aadan Axmed. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan hore aad baan ku faraxsanay inaan kusoo soo istaagno finalkii tartanka uu maalgelinayay Premier Banku oo lagu tartamayay adeega bulshada. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadhno finalkii. Insha Allah waxaan filaynaa guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo gruubka Rajo ka socda jaamacadda Beder kuna tartamaya tartanka adeega bulshada uu maalgelinayo Premier Bank, caawa waxaan ugu faraxsanahay inaanu wareegii u dambeeyay finalka aanu ka qayb galayno tartanka adeega bulshada. Waxaanu rajaynaynaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabaynaa tartanka qeybtii u dambeysay ee finalka caawa, insha Allah ayaanu gelaynaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Waanan ku faraxsanay inaanu qeybtii ugu dambeysay soo gaadhno haddii Ilahay ka dhigo.
Quruxda Rabbiba.
Markana waxaa madasha tartanka soo gelaya tartamayaashii u soo baxay faynalka tartanka adeega bulshada kama dambaysta tartanka ee ka kala socday jaamacadaha Hargeysa, Beder, New Generation iyo Addis. Madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada ayaa markan tartamayaasha siinaya howlaha ay qaban doonaan ama adeegyada ay bulshada u fulin doonaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Tartamayaal, maanta waxaad maraysaan finalkii baad maanta joogtaan. Afar group baad tihiin, afar jaamacadood baad ka socotaan: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Beder, Jaamacadda New Generation iyo Jaamacadda Addis Ababa Medical College. Afartiinaasba maanta hal shay baad ku tartamaysaan, hal mashruuc ayaad ku tartamaysaan. Halkaa mashruuc cidda ugu fiicnaata ee wanka gasha ayaa abaalgudkii loogu talagalay barnaamijka la siinaya. Talow muxuu noqonaya maanta waxaad ku tartamaysaan? Halkan baan idinka sheegaya. Waxaad ku tartamaysaan inaad wacyigelin aada u ballaadhan aada bulshada Somaliland uga samaysaan cudurka coronavirus COVID-19 ayaad ka wacyigelinaysaan bulshada Somaliland idinkoo isticmaalaya social media. Cidda saameynta ugu weyn yeelata ayaana guuleysanaysa. Waxaad haysataan waa mise? Waxaad haysataan 36 saacadood baad haysataan. Marka hadda laga bilaabo hawshu waa idiin bilaamaysaa. Guul iyo gubanimo.
Markana tartamayaashii ka kala socday afarta jaamacadood ee u soo baxay kama dambaysta wareegga tartanka adeega bulshada ayaa samaynaya wadatashi ku saabsan howlaha laga rabo inay fuliyaan.
Koley maanta waxaa laynoo diray inaan sameyno coronavirus orientation.
Haye.
Marka hadda koley waxyaabaha aan u baahannahay inaynu coronavirus orientation ka sameyno waxaa kamid ah in social media gelino, in waxyaaba badan qabano.
Haye.
Marka hawshaas maanta laynoo diray, talow xageenu gelinaa ama?
Horta waxay noqonaysaa bal in Facebook aynu gelino, in lacagna aynu ku shubano.
Inaynu sponsor ka dhigno ama promotion
Ha, adigu waxa weeye in social media aynu ku faafinay noqonaysaa.
Marka hawshaasaan doonaynaa haddii Ilaahay awoodda la qadaro inaan dhamaystiro.
Okay, waa si fiican.
Waxaan kaloo u baahannahay, waxyaabaan u baahannahay waxaa kamid ah TV oo kale, inaynu TV gelino oo kale. Marka waxaa kaloo aynu u baahannahay inaan sponsor ka dhigno.
Mayna TV ma noqon kartaan filayaa. Adigu waxaan gelin doonaa bal YouTube-ka channeladan ku lahayn, waxyaabahaas baynu gelinaa insha Allah.
Marka Inaan Facebook inay sponsor ka dhigno oo promote garayno si dad badan ay u gaadho fariinta aynu dirayna, caafimaad aynu dirayna baynu u baahannahay.
Si fiican. Haye.
Sidoo kale waxaan u baahannahay adu waxa ugu waaweyn u baahannahay waxaa kamid ah un in social media aynu awood badan saarno.
Waa ka si fiican, haye.
Wacyigelino.
Okay, haye, saasaan isku ognayn hawsheena ku bilaaban doonaa.
Marka iminka koley saacaddu waxa weeye waa 10-kii 10 minute. Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa inaynu intaan ku dhamaystirno.
Waa si fiican, haye.
Isku ognahay insha Allah.
Raising awareness COVID-19.
Awareness raising program. Program out COVID-19.
First, waxaan ka hadlaynaa waa inuu horta bulshadii saameyn ku yeeshaa, waa inuu gaadhaa waa inuu gaadhaa bulshada Soomaalida meel kasta oo ay ku nool faa'iido leh oo wax soo saar leh.
Oo dee waxtar tartanka Wax muhiimadeena waxa weeyaan waxaan gudbinaynaa inuu noqdo wax keliya tartan aan ahayna, laakiin bulshadana ka hadhaa, exactly, badbaadanayay dee dalkana ka qayb qaata.
Waa run.
Marka hawlaheenu inayna tartanan ku salaysnaan ay ku salaysnaadaan wax waxqabad.
Bulshada.
Marka taasaa ka muhiimsan oo sustainable ama dalka u haraysa, innaga laftarkeena khayr
Waxqabad inay ku salaysan. Hada.
Inay noqono.
inoo noqonayso dadka inay fahdaano, at least dee in maxaa la yidhahdaa hadal yaroo dadka wax
Waxa wax waxtar
Haa.
exactly. Marka hawlahan aynu qorshaysano baan ku dhaqaaqi doonaa haddii la yiraahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waqtigan la sii xigay 36 hours.
One day and a half.
Imika ka bilaabmaya.
One day and a half.
One day and a half weeyaan.
Waqtigeena inaan ka faa'iidaysana wax macquul oo fiican
Ha,
One day.
aan orano.
Oo maalin iyo Marka waqtigu beri goorma dhacay?
Iyo badh. 4ta galabnimo ay dhacay bartoora.
Marka intaa waan ka gaarsiin karanaa intaan qorshaysanay.
Hada waxaan sameynaynaa inaanu dee balaanka aanu sameysanay aan qorsheynay siday unoo tahay noogu fusho insha Allah.
Marka imika waxaan qorshaysan doonaa sidee kala muhiimsan yihiin aynu kala
Waqtiga noogu
Iyo sisay priority u kala saarsan yihiin. Insha Allah waxaan
Insha Allah marka waxaan sameynaynaa inaanu sidaa dee shaqadeena ha ku bilaabano, waqtigiina inoogu bilaabmay insha Allah wax fiican oo dee aanu soo
waqtigana time aan noqon.
Timekeeper noqon insha Allah.
saarayno insha Allah.
Marka saas bas ku ognahay.
Habla, waxaynu u gudubnay alxamdulilah mar kale wareeggii saddexaad. Shaqada laynoo dirayna waxa weeyaan inaynu xanuunada jira maanta oo coronavirus la dhahdo aan ka wacyigelino dadka. Marka bal maxaad u maleynaysaan xageenu u marnaa iyo seenu u dhaqanaa iyo tallaabadeenu qaadnaa? Bal fikira oo maxaad haysaan maskaxda tujiya maanta?
Kan inoo yaala waa wax yani muhiima una baahan dadku in laga wacyigeliyo. Ta kalena waxay nagu xidhan inaan social mediaha isticmaalno. Run ahaantii shayga wuu badan yahay waanu ballaaran yahay, waxay nagu xidhan tahay saynu inaku isticmaalno.
Facebook baa noogu muhiimsan oo Facebookaa loogu wada badan yahay. Facebook intaynu xoog saarno waa intaynu views badan ka heli karno.
Isagaana promotion lagu sameyn karaa oo Meel kastana gaadhsiinaysa.
Isagaana lagu sameyn karaa.
Waana muhiim mar haddii aan dadkii loo tegaynin, cid isku tegaysiya buuqna aanu jiraynin in
Dee wan wada isticmaalno.
Waa la wada joogaa Facebooka.
Inaan xagga ka faa'iidaysan.
Meesha ugu horeysa dadku ay daawanayaan la socod joogaan.
Inay tahay. Iyadun ku ekaan mayne, YouTube-ka, TikTok-ta, ay social media la isticmaalana waynu adeegsanaynaa.
Sayn dadka u taasirna marka inaka inoo taalaa taas.
Saynu u taasiirno.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Innaga waxay noo muhiim in dadku wacyigelin fiican helaan. Meel kasta oo aynu isticmaalno aynu wacyigelinta u gaadhsiin karno oo waxa aynu ku tari karno aynu ku tarno insha Allah.
Way kasta oo inoo furan.
Insha Allah.
Inaan dhaqaajiyada oo shaqo galnay.
De kolley waxaynu usoo wareegnay wejigii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa maanta insha Allah haddii Ilaha ka dhigo hawsheedii gelayna. Markaas kolley waa dee hawl weynna waa laynoo diray oo inaan wacyigelin ka sameyno magaalada Hargeysa. Xanuunkan aafeeyey iminka geyga ama adduunkaba saameeyey inaan wacyigelin ka sameyno. Kolley dee bal dhinacyada inoola muuqatee aan muhiim u aragno baynu ka sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaha ka dhigo, iyadoo sida laynoo sheegay ay muhiimna inoogu tahay shayga koowaad tahay social media inaynu isticmaalno insha Allah. Bal qaabkee baa malaynaysaa inaan wax u qaban karno ama aynu hawsha u geli karno talo?
Waxay ila tahay aniga inaynu horta dee meel viewers badan aan ka heli karno aynu marka hore targetka saarno meelaha aynu ka heli karno. Marka insha Allah waxaynu raadsan doonaa meelaha muhiimadeenu noqon doontaa saynu ku helno viewers badan insha Allah.
Sax.
Maxaad ka qabta?
Waa caadi oo waxaan samayn doonaa horta kolley clipyadan waan iska diyaarsan doonaa. Wixii kale wacyigelin cagaha iyo macnaha caadi u gaari karna face to face aynu qaadan doonaa. Laakiin dee kolley aragti ahaanteena waxaa inoo fiican malaha inaan tiimku focuska aan saarno social media, waayo kaas dee dadka ugu badan isticmaalaan dabcan ha.
Saameyn badan. Ha, muhiimadda waxa weeye in social media horta face garayno, waayo dee imika kaasuma ugu saameyn badan haddii la eego muxuu ahaaye oo adduunkiiba de global yar ka dhigay. Marka insha Allah kaasaynu face garayn doonaa.
Insha Allah saasaan samayn doonaa.
Inuu ka warrama haddii magaalada kale iska ku soo dhex wareegno, microphone inta gaariga saarano ama baabuurta saarano.
Haye, taas waxaa ku xidhaysaa wixii waxa lagaa rabaa somaha wax cadoo la daawan karo. Kamaraduna lama wareegi karto bay la tahay marka.
Adigu guud ahaan marka waxaan samayn doonaa sidaan u gaari karnaa dadka oo ay kow ka yahay kilibadaasi. Insha Allah saasaan samayn doonaa, saasaan hawsheena noo ka bilaaban doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Salaam.
Heleloy, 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 hello. Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa inoo soo bandhigaya, islamarkaasina ina tusaya adeegyadii bulsho ee ay soo qabteen.
Ka taxadir cudurka coronavirus ama COVID-19.
Fadlan markaad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool sanka iyo afka maro ama softi ama cududaada adigoo xusulka laabaya.
Fadlan gacmahaaga midhadoo adeegsanaya biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah si aynu uga hortagno COVID-19.
Fadlan jooji taabashada iyo gacanqaadka tooska ah ee dadka kale.
Fadlan gurigaaga fadhi haddii aad ka maarmayso booqashada meelaha aan muhiimka ahayn.
Fadlan dadka kale u jirso masaafo dhan 2 mitir.
Haddii aad u baahan tahay caawimo caafimaad oo sidoo kalena aad wax ka ogaato macluumaad ku saabsan xanuunka coronavirus amaba COVID-19, ama si aad naftaada uga hubiso astaamaha xanuunkan, fadlan garaac nambarka gaaban ee 988.
Gruubka Daryeel oo ogeysiinaya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo ku faafi kara taabashada qufaca, hindhisada. Fadlan ka fogow salaanta gacanqaadka iyo meelaha dadku ku badan yihiin.
Fadlan gurigaaga joog haddii aad ka maarmayso howlahaagaan muhiimka ahayn. Fadlan gacmahaaga maydh adigoo adeegsanaya biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Fadlan haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afkaaga iyo sankaaga soofta ama cududaada adigoo xusulkaaga laabaya. Jooji taabashada iyo gacanqaadka tooska ah ee dadka kale.
Waxaa gruubka Daryeele ogeysiinaya dhammaan bulshaweynta Boorama inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo ku faafi kara taabashada qufaca, hindhisada. Fadlan ka fogow salaanta gacanqaadka iyo meelaha dadku ku badan yihiin.
Xanuunka coronavirus oo ay idiin soo gudbinayaan dhalinyarada Daryeel Group ee magaalada Ceerigaabo.
Fadlan ka taxadir cudurka coronavirus ama COVID-19.
Fadlan markaad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool sanka iyo afka maro ama softi. Waxaan halkan wacyigelin ka bixinaynaa ku saabsan xanuunka COVID-19. Magacaygu waa Sakariya Cismaan Xirsi. Waxaan ku duubaynaa kan muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno xanuunka COVID-19. Xanuunkan COVID-19 waxaa keena group virus oo la yidhaahdo coronavirus, kaasoo ku dhaca habdhiska hawo-mareenka. Xanuunkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho qufac, inuu yeesho xumad, inuu yeesho qofku inuu yeesho inuu jilis ama uu yeesho waxa la yidhaahdo qandho oo kale uu yeesho. Qofku hadduu xanuuna chronic disease la yidhahdo hadduu leeyahay, sida tiimbeyda, HIV AIDSka, asmada, hadduu xanuunada leeyahay qofku, waxaa dhici karta inay kasii darnaato xaaladdu ama calaamaduhu kasii adkaadaan. Haddii intaa kaga nimaadno, sidoo kale dadka aadka wax u yeelaya waxaa kamid ah dadka immune, yani dadka difaaca jirkoodu aadka u liito kale, iyagana turkoodu aad buu wax u yeelayaa. Haddii intaa kaga yimaado calaamadihiisa, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa ama idinla wadaagi doonaa sidee looga hortagi karaa coronavirus. Coronavirus waxaa lagaga hortagi karaa kow, adigoo ilaaliya sanitationkaaga, nadaafadaada, adigoo mar kasta faraxalanaya. Mar kastood guriga soo gelayso iyo mar kastaad ka baxaysaba, noqo mid faraxasho adoo ku faraxalanaya biyo iyo saabuun. Laba, inaad ahaato qof gurigaaga iska jooga haddaanay wax daruuriya dibadda kaa jirin inta xaaladan jirto, inaad gurigaaga joogto. Saddex, inaad ka fogaato mar walba meelaha buuqa badan ee overcrowdka ee dadka badankooda iskugu yimaado. Qodobka afraad ee aad kaga hortagto coronavirus waxa weeye inaad iska ilaaliso salaanta gacanqaadka oo aad qofka ka salaanto halkaa adigoo u jirsanaya masaafo u jirsanaya. Calaamadahaasi waxyaaba ka hortagaas waxyaabaha habboon ee lagaga hortagi karo. Waxaan kugula talinayaa muwaadin kastoo reer Somaliland inaad ahaato stay at home haddaan duruufi dibadda kaa jirin. Sidoo kale aad ka fogaato meelaha dadku ku badan yihiin. Sidoo kale aad iska ilaaliso salaanta gacanqaadka. Sidoo kale haddaad ka shakido qof xanuunkii coronaviruska qaba, inaad garaacdo nambarka gargaarka degdega wasaaradda caafimaadka ee 988.
Markan tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigaya, islamarkaasina ina daawadsiin doona muuqaal ay ku soo koobayaan adeegyadii ay bulshada u soo qabteen.
Inta aad fayowdahay faraxala had iyo jeer, ku ekow gurigaagoo aada u maydh gacmahaaga.
Waanada caafimaadkiyo warka qaata culimada. Allaa wax badbaadshee, adna baydhi naftaada.
Belada aman qabasho leh haysodhanin daba qabo.
Ku dhawaaq salaantoo kacanqaad ha samayn.
Fuli oo ku dhaqan fariimaha dowladda ee fayadhowrka naftaada. Dawo ka hortag mooye dabiib cudurkan loo waa. Bismillaah, magacaygu waa Shabcaan Mustafa Macalin, kana tirsan kuliyadda adeega bulshada Jaamacadda Hargeysa, kana qayb galaysa tartanka adeega bulshada uu maalgelinayo Premier Bank. Haddaba waxaanu maanta waxaan ka xidhanay doorka aanu ku leenahay badbaadada qaranka iyo ka hortagga caabuqa baahsan ee adduunka oo dhan saameeyey ee coronavirus. Haddaba innaga oo ka duulayna oon ku jirno dabaqa, maxaa la dhahdaa, dalalka dhaqaalahoodu aanu sarreynin ama dhaqaaluhu xadigooda dhaqaale aanu ballaadhnayn, waxaynu ka hortegaynaa si aynu u badbaadin lahayn dhaqaalaha inaga lumaya haddii caabuqa coronavirus uu soo galo ama uu ku baaha dalkeena. Haddaba muwaadin, goob kasta iyo meel kasta oo joogto ka qayb qaado ka hortagga caabuqa coronavirus, sababta oo ah ma xakameyn karno haddii uu fido caabuqa coronavirus. Inagoo taa ka duulayna oo badbaadinayna dhaqaalaheena, waa inaynu ka hortagnaa siduu inoogu faafi lahaa. Haddaba muwaadin, meel kasta iyo goob kasta ood joogto, waxaa kugu muhiima ama kugu waajiba inaad badbaadiso dalkaaga oo aad qaadato talooyinka iyo tusaalooyinka markasta ay heeganka inoogu jiraan shaqaalaha caafimaadku. Haddaba muwaadin, badbaadi dhaqaalaha qoyska iyo qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weye Ubax Aadan Axmed. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka qayb gelaynaa tartanka adeega bulshada, kaasoo uu maalgelinayo bankiga Premier Bank. Tartankan ee uu maalgelinayo Premier Bank waxaan maanta kaga qayb gelaynaa wacyigelin ku saabsan COVID-19-ka ama caabuqa sida baana loo yaqaano coronaviruska. Haddaba waxaan ka hadli doonaa saameynta caafimaad uu leeyahay xanuunka coronaviruska. Haddaba waa flagship aan ugu talagalnay inaan ku badbaadino caafimaadka iyo cilmiga bulshadeena. Muwaatin, adigoo isticmaalaya talooyinka caafimaad ee ayna siisay wasaaradda caafimaadku, waa inaad ilaalisaa caafimaadkaaga. Waxaanu ku yeelan karaa saameyn aada u ba'an haddii aad ka bogsato. Waxaa ka mid ah haddaba saameynta caafimaad ee uu yeelanayo xanuunkani inuu neef mareenkaaga uu soo gaaro dhaawac aad iyo aad u ballaadhan, taasoo aan ah saameyn aan weligaa kaa hadhaynin. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa saameyn maskaxeed, kaasoo markaad noqoto gelinimo maskaxdaada uu ku furmayo werwer, stress iyo buuq. Muwaatin, badbaadi dhaqaalaha qoyskaaga iyo qarankaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga ah Nadiira Fas Ismaaciil, kana socota Jaamacadda Hargeysa arrimaha bulshada, kana qayb galaysa tartanka Premier Bank soo maangelisay ee adeega bulshada. Waxaan dhammaan farayaa bulshada, anagoo ka wacyigelina COVID-19 ka caabuqa, inay dadka u hoggaansamaan sharciga ee lasoo saaray, ayna haddii isku arkaan calaamadaha COVID-19 ka ay hore u tagaan dhakhtarada ama meesha lagu karatiminayay, inaynan qarsan si ayna saameyn u yeelan. Dadkana waxaan faraya inay hoggaansamaan sharciyada lasoo saaray. Ugu dambeyntii waxaan kaga tegay: muwaadin, ilaali dhaqaalaha qoyska iyo qarankaba.
Waxaynu ku guda jirnaa wacyigelinta ama baraarujinta ku waajahan caabuqa ama cudurka coronavirus. Haddaba cudurkan coronavirus wuxuu ku gudbayaa ama, maxaa la yidhahdaa, lagu kala qaadi karaa gacanta, adiga oo qof meel u taabtay, maxaa la yidhahdaa, cudurkii qabay, adiguna aad taabato, neefta, inaad qofkii isku dhawaataan. Cudurkan coronavirus inuu ku hayo ama calaamadihiisa waxaa lagu garanayaa neef qabatin, qufac qalalan inaad isku aragto, sidoo kale xumad fara badan oo aanad hore u lahaan jirin inaad isku aragto. Cudurkani lama mid aha hargabkii caadiga ahaa aynu naqaanay. Hargabka caadiga aynu naqaanay wuxuu ka baxaa muddo kooban, sidoo kale kama tago wax cawaaqiboo dambe oo noloshaada dambe saameynaya. Cudurkani wuxuu kaga duwan yahay hargabka inta badan Soomaalidu ay ku khaldayso Inuu hadhow toolo kaaga tegaya calaamado ay ka mid yihiin in hadhow toolo codkaagii isbedelo ama fookalkaagii wax ka qaldamaan. Sidoo kale in laga qaado cudurkan madhalaysnimo ama qofka aanu, maxaa la dhahday, opportunity-ga ama fursadda uu ilmo ku qaadi karaa ay yaraanayso. Sidoo kale cudurkani wuxuu sababayaa in urta kaa tagto, dhadhanku kaa tago, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba cudurkani wuxuu u xun yahay dadka cudurrada la nool, sida kuwa dhiigkarka qaba, kuwa macaanka qaba iyo cudurrada kale ee koroniga ah, ama qofka difaaciisa hoos u dhigaya sida cudurrada HIV-ga oo kale. Ugu dambeyn, waxaan idinka digaynaa inaad ka fogaataan goobaha bulshadu ku badan tahay, aadna ilaalisaan nadaafadda ama fayadhowrka gacmihiina, afkiina iyo sankiina.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, inagu galladaystay. Waxaa qof kasta oo muslima uu ugu baaqay inuu isilaaliyo, isdhowro, weliba khaasatan cudurrada faafana intuu ka fogaan karo uu ka fogaado.
Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder ayayna daawadsiinaya, islamarkaasina ina tusaya adeeggii bulsho ee ay bulshada u soo qabteen.
Coronavirus waa cudur dilaaya, si aynu wada ognahay. Si aynu nafaheena uga dhowrno, tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in lagaga hortaga waxa weeyaan inaynu nadaafadda jidhkeenna, faraheenna aynu dhowrno iyo deegaanka inagu xareereysanba. Si haddaba marka ugu horeysa, haddii aad gacmahaaga dhaqdo, waxaad iska reebaysaa cudurka fayraskii ayaad farahaaga ka reebaysaa. Isla markiiba haddii aad adoo farahaagii dhaqay oo nadiifiyey aad ku celiso oo shaygii haddana mar labaad gacantaada ku noqo ku qabato, haddana jirkaagii aad taataabato, waxba maad faa'iidin bay ka dhigan tahay. Haddaba tallaabada saxdii waxa ay tahay oo ay tallaabada saxda in aad qaadaan ay tahay waxa weeyaan in aad marka aad furto gacmahaaga aad dhaqdo, ama soofti isticmaal ama wax iska xigsiiya ama jiqilkaaga isticmaal, gacantaadii inaanad dib ugu isticmaalin, laakiin wax kale aad isticmaasho si aad nadaafad kaamila aad meesha ugala dhaqaaqdo. Taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha khaldan ee tallaabooyinka lagaga hortegayo coronavirus. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qeybo kaloo khaldan oo aan si khaldan u isticmaalnay. Waxaa khalad ah in aad qof salaanto adoo gacmahaaga kusoo hindhisay ama soo taabtaabtay meelo kale oo laga yaabo inay coronavirus aad gacanta ku sidato. Soo kale saxdu waxay tahay in aan la isa salaamin, salaantii salaamu calaykum afka layska yidhaahdo, kana la fogaado, layskuna baneeyo masaaxad. Haddii uu qofku hindhisayana inaanu gacmihiisa toos ugu hindhisin, maro isticmaalo ama soofti isticmaalo ama gacantiisa saa u isticmaalo oo ku hindhiso. Tani waa mid labaad oo ka mid ah waxyaabaha lagu kala qaadi karo coronavirus iyo wixii lagaga hortegi lahaa iyo tallaabada saxda eed qaadi lahayd. Tallaabada saddexaad een mar kale halkan idinku soo gudbinaynaa waxay tahay in aydan taaban farihiina oo aan golofas gashanayn meelnaba, ama bas haddii aad raacaysaan, ama gawaadhidiina khaaska ee aad leedihiin ha ahaato, ama meelaha kale salaano ha ahaato, meelaha kuraasta la fadhiisto, farihiina oo qaawan inaydan ku taabanin. Sidoo kale aad ka gashataan golofas oo gacmihiina aad wax ka xigsiisaan. Marka aad golofasya gashan tihiin, hamoodina inay golofaska in aad xidhan tihiin wax idinka taraysa keligii oo idinkoo gashan wejigiina, gacmihiina, indhihiina ha taabanina. Marka aad bixinaysana si saxan u isticmaala. Marka hore gacantaada xaggan qabo, sidaa iskaga saar ka hore, ka dambana sidaa u saar. Sida saxda ihi waa sidaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duniduba dhammaanteed waxay noqotay daarado degel qura ku wada yaal, dabaylaha dhacayiyo dadna waysu soconnoo waxay daadaheeyaan duumiye xanuun iyo cudurrada dilaaga ah iyo feeras laga digo. Sidaa awgeed direysar gargaar wadiyo degdega feerasa idhka iyo dadaalaha emerjensigu dareen iyo fiiro gaara dadaal baa laga rabaa.
Ina Cali Karoona ay kurtimadii jacaylka ay karkarkii naftayda ay koob caana muus ay karoor caana geelay kaabash iyo qudaaray. Ina Cali Karoona ay kackacoo bislaaday kalluun lagu walaaqay. Ina Cali Karoona kurus laqanyo weynay. Ina Cali Karoonay Kobta calaacasheeda ina Cali Karoona, kijinkoo kulayl iyo kaawiya dhalaashiyo kobta calaacasheeda ina Cali Karoona. Iyadina ma og tahay corona bay iyaduna corona iyaduna ka bixisa isagu, iyadu waa ina Cali Corona, laakiin isagana corona layda, iyadu waa ina COVID. Moogta ma og tahay coronow kalabkii jacaylkow, kabtankii quluubtaw, ina Cali Karbaashow, karbaash lagu nagaado, kursi lagu fadhiistow, kabtankii quluubtow, kabadkii caloosha iyo kilkilada agteediiyo kalidaydii bidixow, bad lagu ciyaariyo kariim iyo diyaaniyo koofeer lamoodiyow, ina Cali Karbaashow. Gruubka Rajo waxay ku leeyihiin wadajir baynu nafaheenna, nafaha dadka kale oo ciyaalkeenna oo dadka soo socda intaba ku badbaadin karaa. Idinkuna isbadbaadiya, Ilahay wax badbaadiyey.
Okay doctor, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha koowaad oo ah cudurkan corona waa maxay?
Cudurka corona horta waxa weeye waa ilma qabateyn la yidhaahdo magaciisa virus oo maxaaday ku dhaca jidhka, weliba si gaar ahaana waxa uu ugu dhacaa dhuumaha ay hawadu marto, laga soo bilaabo sanka ilaa samabada.
Okay, maxaa haddaba bini-aadankii maadaamaanay ahayn dad dee fadhiyo oo amba aanay ahayn jamaad amba wax dee aan noola ahayn oo meel inta la dhiga laga tagay inay soconayaan, maxaa looga baahan yahay si ay uga hortagaan xanuunkan aanu si aanay usoo gaadhin nafahooga iyo dadkooga?
Horta in xanuunkan laga hortagaa waxaa laga hortagi karaa un waa habab aada u fudud. Taba horeyse waxa weeyaan qofku inuu gacmihiisa aada u dhaqo, hadduu karayo inuu ku dhaqo maxaaday antiseptic waxaan la yidhaahdo ama saamuun. Haddii aanu qofku saamuun ama antiseptic aanu haysan, ciidda caadiga qofku wuu isticmaali karaa. Inuu qofku taasi waxay keenaysaa in viruskii gacmahaagu ay wateen inuu maxaaday inuu yareeyo ama uu meesha ka saaro. Talabaad waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo inuu soo istaataabsado, weliba marka xaaladaha uu arkayo inuu aada u taataabsaday meelo ama albaab ama miis ama meelo uu taataabsaday, hadduu og yahay inuu soo sameeyey, inuu iska ilaaliyo inuu sanka iyo uu afka taabsado.
Waad mahadsan tahay doctor. Haddaynu dhinaca diini ka eegno, runtii diinteenu waa diin khayr. Diinteenu waxayna faraysaa wax walba oo dhib u keenaya bini'aadanka, induu jismiyan uga keenaya iyo nafsiyan iyo amniyanba, inuu ka fogaado. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay laa darara walaa diraara. Waxay qaacidadaasina dhigaysaa inuu qof walba, qof kasta ka fogaado wixii dhib u keenaya nafta. Wadajir baynu kaga guuleysanaa coronavirus kuna badbaadin karnaa nafaheena iyo nafahaynu jecelna. Mar kale waxaan u kici tabnay inaan soo u tagno oonu gaarsiino fariinta dadka aan social mediaha la soconin, sida dumarka khudradleyda ah iyo dadka suuqa ka shaqeeya.
Niyow anu ni baryahan garan maayo waxaan haystee qufacan iyo waxaan karoonahan ay sheeg sheegayaan baan garan waayey. Waxaan u malaynayaa inuu astaamahay sheeg sheegayaan ni baryahan cunahaas iyo waxaan oo dhan bay wada xanuunayo.
Markan tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa inoo soo bandhigaya adeegyadii bulsho ee ay qabteen.
Waxaa laga helay cudurkii COVID-19. Markaa waxaad samaynaysaa gurigaagaad joogaysaa, waad ka dhex baxaysaa familigaaga, halkaasaa gaar lagugu daweynayaa. Dadka ha dhex geli, familigaaga ha dhex geli, gaarna naftaada u karantiin, badbaadi familigaaga iyo societyga inta kale ka dhiman. Talada weyni waxa weeyaan gurigaaga meel gaara ka fadhiisan, hana dhex geli familigaaga.
Shacbiina baryaha waan ku raagayo. Waa yarkii magaalada joogay.
Baryahan ma aragbe.
Noo sheegay.
Maxaan imaada adeero? Adeera, maxaan hayaa?
Adeer, magaaladii sidee lagu ahaa?
Damba si lagu ahaa ma garanayaan magaalada adeer. Waxay ii keeneen ninkaygii afarta lixda ciyaal u xoogsanayay ee islaantii igaga dhimatay ayay yidhaahdeen 14 cisho gurigaaga ha ka soo bixin.
14 cisho maxaa?
Fadhiisanin, dadka ha arkin, ha ag marin, ciyaalkaaga ha salaamin. Anuu waxba waa garan waayey.
Waxaas markaa waxyaaba qaar laga hadlaa waa waaliba.
War kuwan afka
Waa la isdaba socdaa weli.
Assalaamu calaykum.
Yaa.
Joog.
Waa iyaga, waa la isdaba socdaa weli.
Qolada afka duubatay maxaa ma qoladii argagixisada?
Waar xaaji, waar xaaji, waxaa dunida soo galay xanuun, waa xanuun daran oo dadkii laynaya oo cid walba u daran. Marka waxaan sameynaynaa inaan kan idla jooga oo hoosta idinkaga jira xanuunkaasaa helay. Xanuunkan wuxuu u baahan yahay inuu idinka fogaado.
Xaggaa lagu ilaaliyo markuu caafimaadana idinku soo dhex baxo.
Haddaba astaamihiisii ayaa muuqda, waan jecelnahay, waananu ku baadhaynaa.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka coronavirus uu yahay dilaa galaaftay wadamo badan oo barwaaqa sooranka ku jira shacabkooda? Waa xanuun faafa, faqiir, taajir, shicib iyo mas-uul midnaba ma daayo. Waxaa qura ee lagaga badbaadaana waa inaad ilaalisaa naftaada oo aad gurigaaga joogtaa. Si aad u ilaaliso badqabka naftaada iyo bulshada, fadlan raac tilmaamahan. Iska ilaali salaanta gacanqaadka ah oo ku salaan salaanta Islaamka. Markaad kulantaan qof kale, u jirso 1 mitir amaba wixii ka badan. Waa ta qura ee aad ku badbaadin karta naftaada iyo nafta qofka kale. Qofaca iyo hindhisadu waxay sahli karaan in qofka kale si dhokso ah ugu gudbo xanuunku. Fadlan isticmaal laabatada gacantaada amaba softi. Isku day inaad qaabkan kuu muuqda uga saarto goloofsyaha gacmahaaga adigoo ka feejignaanaya xanuunka coronavirus.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka coronavirus ama COVID-19 uu yahay dilaa, kaasoo halka ugu muhiimsan ee uu weerara ay tahay neefmareenka? Waa xanuun si fudud u faafa, wuxuuna meel kasta ugu tegi doonaa faqiirka, taajirka iyo sidoo kale qof kaste oo markaasi xanuunkan wehelu noqda. Si aynu uga taxadirno haddaba xanuunkan faafa ee coronavirus, waa inaad ku dadaashaa nadaafadda naftaada. U maydh gacmahaaga si joogto ah muddo 20 daqiiqo ah adiga oo ku maydhaya saabuun amaba waxyaabaha jeermiska dila. Fadlan iska ilaali salaanta gacanqaadka ah adigoo ku salaamaya dadka salaanta Islaamka ah. U jirso dadka muddo 1 mitira. Mar kaste oo aad gurigaaga joogtana waxaad badbaadinaysaa naftaada iyo sidoo kale shacabka deegaanka kugula nool.